Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi dhowaan tegay islamarkaana ka bilaabay dagaal siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. Laakiin dowladda uu hogaamiye Xasan ayaa iyana waxay bilowday dagaal dhinaca miidiyaha ah oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee Farmaajo. Xalay hotel SYL la yidhaahdo oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax, kadibna waxaa la arkayay dad la aaminsan yahay inay markaasi ay taabacsan yihiin ama ay dhaqaale iyo lacaga ka qaataan dowladda Soomaaliya oo madaxweynihii hore ku eedaynaya qaraxaasi. Dadkaas oo markaasi dadka arrimahani ka hadlaya ay leeyihiin waa kuwo la doonayo ama loogu talagalay inay sumcad dilaan madaxweynihii hore, ayaa waxa ay sheegayeen in Farmaajo la arkaaba qaraxyo la arko, isaga soo laabashadiisuna ay la kowsatay qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho, intuu waddanka ka maqnaana qaraxyadaasi laga raystay. Haddaba waxaan doonaynaa inaanu dul istaagno dadkaani madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku dheggan ee markaasi leh isagaa qaraxyada keenay ama sabab u ah ama qaraxaasi hoteelkaasi SYL ku eedaynaya, meesha ay dadkaasi arrintaani ama fariintaani ay ka soo qaadeen, cidda u soo dhiibtay, cidda dhaqaalaha ku bixisay, ujeedka ay ka leedahay ayaanu dul istaagi doonaa, iyo welibana safarka uu Farmaajo ku tegay Garowe, halkaas oo loola siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana ay isaga iyo madaxweyne Deni ka bilaabayaan. Waxaa khadka toos ugu jira Mawlid Galwaaq oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda, si joogtaana uga hadla, islamarkaana wax ka qora. Mawlid, hadday maqashid soo dhowow. Waa maxay sababta ay dadka baraha bulshada ilaa iyo xalay ka hadlayay ay Farmaajo ugu eedeynayeen qaraxyada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaana qaraxii hoteelka SYL?
Waa dareemi kardhaa dowladdii qaraxii baa dhacay oo xala qarax xooggan baa madaxtooyada meel u jirtaa tallaabooyin ka dhacay, iyadoon qaraxii dadkii maaragtay meesha ku go'doonsanaa iyo nimankii argagixisada ahaa oo goobta ka dirirayay iyadoon lasoo badbaadin oo aan lasoo afjarin in suuqa la geliyo Farmaajo qaraxa ka dambeeyey iyo Farmaajo muxuu Muqdisho u joogaa iyo qaraxa markuu yimid iyo asaga iyo waxaasu waa war aan sal iyo raad lahayn. Qof kastoo caqlilana waa dareemi karaa. Kiis walba oo dhaca ilaa horta goobta la tago oo siday wax ooga dhaceen la ogaado lamaba sheegi karaba. Nimanka faafinaya warkan may sheegi karin waxa ku dhintay hoteelka iyo sidoo kale SYL xaaladda gudihiisa ka socotay kamaysan warrami karin. Laakiin intii ay dadaal ku bixin lahaayeen inay shacabka Soomaaliyeed oo halkaa ku jira ay badbaadiyaan, waxay dadaal ku bixiyeen inay suurad xumeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo waddanka dib ugu soo laabtay.
Waayahay, marka yaa la odhan karaa way ka dambeeyeen ama sabab bay ahayd in intaas oo qof intay isku mar ama si midaysan ay madaxweynaha u eedeeyaan hore?
Iyagu sidaan ognahay xala lacago fara badan baa miidiyaha lagu bixiyey, TVyo iyo weliba rag miidiyaha saameyn ku leh oo badan oo looga bartay in maaragtay wararka ay aad u buunbuuniyaan qaraxyada iyo waxyaabahaas oo kale markii ay dhacaan inay ummadda la wadaagaan. Meeshii ay ka buunbuuni lahaayeen oo ummadda usoo gudbin lahaayeen khasaarihii SYL ka dhacay, waxaa wakti iyo warbaahintabaa loo jiheeyey dhinaca Farmaajo iyo muxuu Muqdisho u joogaa iyo qaraxa maxaa isku beegay iyo waxyaabo aan macno u keenayn ummadda Soomaaliyeed, macnana aan lahayn, oo la doonayo in maaragtay lagu wasaqeeyo sharafta iyo sumcadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waan ognahay Shuukow, dowladda Soomaaliya waxaad moodaa xagga amniga inuu sii daciifayo oo argagixisa la dirarkii uu sii yaraanayo, deegaano fara badan oo dhinacan maaragtay Mudug iyo Galgaduuda oo waqti badan lagu bixiyey in maaragtay dib looga baxay oo rag badan oo muhiim ay ku geeriyoodeen. Haddana waxaad moodaaba dowladdii meeshii laga rabay inay argagixisada la diridho, inay waddanka wax ka qabato, inay dalka horumar gaarsiiso, inay waktigeeda iyo dhaqaalaheeda ugu badan inay ku bixinayso sidii loo sumcadili lahaa Farmaajo oo warar been abuura looga samayn lahaa. Waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey inay ku jidho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ololo u jihaysatay baad moodaa. Xalay meesha la weeraray waa dareemi karnaa. Saakaydan aan kula hadlayo unbaa laga saaray argagixisadii SYL gacanta lagu dhiga.
Waayahay.
24 saac ku dhowaad in meel 10 tilaabo u jidha Madaxtooyadii Soomaaliya, xaruntii baarlamaanka, tii ra'iisul wasaaraha in argagixisa ay ka diranayso oo maaragtay ay wax walba ka geysatay. Waa mushkilad weyn weeye, waa mushkilad saamaynteeda leh. Waa la qarinhayaa, waxaaba ka saamayn badatayba Farmaajo muxuu Muqdisho u joogaa? Qarax baa dhacay, madaxtooyadii dalkaa la weeraray, xala diyaaradaha lagu diyaarado baa amniga Xasan Sheekh Maxamed lagu waardiyeynay oo lagu xaqiijinayo madaxtooyada korkeeda diyaaradaha wareegayay. Xaaladaas khatartaa ee riskigaa ee adag baa dalku gaara. Markaasaa inta warbaahinta laga leexiyey baa waxaa loo leexiyey Farmaajo muxuu Muqdisho u jooga. Farmaajo Etoobiyaan maahana, waa muwaadin Soomaaliyeed wa.
Waayahay.
Marka waxaa moodaaba dee in dalkii oo dhan ba uu maaragtay dowladdii oo dhan ba la dagaalankii argagixisada iyo wixii iyo shaqadii oo dhan la dagaalanka Farmaajaa bedelay.
Waayahay Mawlidow, waxaa jira siyaasiyiin badan oo iyaguna sida Farmaajo oo kale mucaarad ah, waddanka inay mar kale hogaamiyaan ku haminaya, hadday ahaan lahayd Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Siyaasiyiintaas mar walba iyaguba xaaladda guud ee waddanka waa ka hadlaan, dowladdana waa dhaliilaan. Farmaajo maxaa ku gaar ah oo marka intaa waqtiga la eg iyo dhaliisha intaas leeg loogu bixinaya iyo dhaqaalahaas in sumcadiisa ama la dilo ama warar been abuura laga sheego?
Shuukow, sidaa og tahay, inta badan Sheekh Shariif iyo raggan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin badan oo goofka Muqdisho ka soo jeeda maalin walba hadla, weliba si adag bay u hadlaan, hadalladooda ciduna ma fiiriso. Halkii maalin ah oo uu Farmaajo hadlo waxaad moodaa Soomaaliya in dhulgariir ka dhacay, sida loo falanqaynayo, hadalkiisa loo bedelayo. Shalay madaxweynuhu waa tii uu maalin dhaweyta hadlay oo uu yidhi dastuur cusub baa la doonayaa in la hirgeliyo. Haddii dastuur cusub la samaynayana waxay u baahan tahay, maadaama dalkan uu qabiil ku dhisan yahay iyo reero iyo dad isku tegey, tuulo walbe maaragtay dadka jooga in laga talageliyo. Haddaan laga talagelinna dee kooxda keensatay bay u taallaayo, waxaas dastuur maahan. Marka sidaa hadalkiisi markuu yimid baa la yidhi ninkii tuulo u noqonahayaayo xaggan aadahayaa buu yiri oo barnaamijka waad ogey 7 beri wax kale lagama hadlin. Wasiiro iyo xildhibaano baa waxay ku eedeynayeen Farmaajo inuu argagixisada la shaqeeyo oo uu garab ku yahay. Waana rag aan ognahay inay xarakooyinkii waddankan soo maray ay la shaqayn jireen oo ay ka soo goosteen oo qaarkood dagaala lagu qabtay. Farmaajo nin Maraykanka wax ku soo bartaya oon weligiis urur argagixiso iyo ururdiimeed midna ku biirin yaa lagu eedaynayaa, oo madaxweyne qaran soo noqday, nin shalay argagixisada ka yimid oo maantana wasiir ah oo wasiirkii amniga maanta laga dhigay ama kii gaashaandhigga laga dhigay baa ku eedaynaya. Marka waa dee waa dareemaysaa oo suurad xumayn baa jidho oo dowladdu waxay ku soo qofka markaad waxa keliya ay uga cabsanayaan waa soo noqoshada un Farmaajo baa dhib ku ah. Sidii loo wasaqayn karo unbaa loo wasaqayn.
Waayahay. Waayahay, qodobkaas haddii halkaas aan uga nimaano, waxaa kaloo maqaalo ah ama nagu maqaala ah inuu Farmaajo uu maalmaha soo socda tegaya magaalada Garowe, halkaas isaga iyo madaxweynaha Puntland ay kulamo ka bilaabi doonaan iyo tashiyo ku aadan sidii is-hortaag ay ugu samayn lahaayeen midaysan wax ka beddelka dastuurka. Arrintaas, Mawlidow, maxaan iyada kala soconnaa iyo waxyaabaha laga filan karo?
Niyow, arrintaas waa jidhaa Shuukow. Madaxweynuhu dhowaan wuxuu tegi doonaa magaalada Garowe. Wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Puntland. Halkaasna kolley waxaa la gudageli doonaa sida maaragtay dastuurkan maaragtay go'aan mida looga soo saari lahaa, la doonayo in lagu minjara xabaabiyo oo waxyaaba uu soo dhoodhoobtay madaxweynaha hadda talada haya iyo rag kale oo mas'uuliyiin oo ay faa'iido ku qabaan, oo ah in beesha Daarood la siiyo madaxweyne ku-xigeen aan macno iyo miisaan toona lahayn. Barnaamijyadaasaa la wadaa. Kolley siyaasiyiinta mucaaradka oo dhanna waxay isugu tegi doonaan magaaladan la yidhaahdo Garowe. Waad arkaysaa qaylada dhinacan Damjadiid ay durbo bilowday. Waxaa eed weyn laga dhigayaa Farmaajo miyaa mucaarad noqonayo, ma ninkii wadaniga ahaabaa mucaarad noqonayo, ma ninkii bahalkii ah, taasaa la leeyahay. Waa nin siyaasi oo inuu mucaarad noqdo oo uu wax saxo dee waa un shaqadiisa. Marka waxaa ishu weyn iyo war weyn laga dhigayaa Farmaajo miyaa mucaarad noqonayo, aye ma wax weyn baa Farmaajo miyaa mucaarad noqonayo.
Waayahay, Marka Farmaajo isaga marka hadalladiisan iyo qorshayaashan uu wado maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu awal hal il bay lahayd, ishina waxay ku eegeysaa oo isaga eegeysaa Farmaajo. Marka culays weyn bay ku tahay, maadaama ay howlo waday oo dalka ay howlo ka waday, in Farmaajo uu waddanka dib uga noqdo, mucaarad ma ihi uu yidhaahdo, Xasanow waa ku daaye, bal waxa wadwad buu wax ku wadi karaa Xasan. Hadda waxayba taagan yihiinba annagu maba shaqayn karnaba Farmaajo Muqdisho jooga. Shalay waa lala hadlay oo odayaal baa la geeyo, waxaa la yidhi Farmaajo Muqdisho ha isaga baxo. Waxaa la yidhi muxuu ku baxayaa baa la yidhi, sababta uu Muqdisho oga baxay waa madaxweyne qaran oo halkan baarlamaankii oo dhan baa gurigiisa tegayo, gurigiisii baa madaxtooye noqday, madaxtooye kale laga ag furay, ma yeelayno. Marka cadaadis badan oo iyagu isdareensiiyeen yuu ku yahay joogista Farmaajo, say ka yeeli doonaanna Ilaahay baa og.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid.